بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, waa Faacil Khayr iyo mar kale waan idinku soo noqdo haddana soo noqotay manaq baa kuu daay. Aan walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay iska baraarujinno dabeecadda. Waxaa la yidhi sixirka la yiraahdo, Ilaahay ha naga badbaadsho. Soomaalidii mar walbana culummadu way u sheegaan qofkii sixir la macaamila ama asagu dadka ku sameeyo ku xasda ama asagu maaragtay Aamina inay maaragtay diinka bax inay tahay, rag iyo dumarba. Marka waxa weeye Soomaalidii, laakiin waxaad moodaa lambar aad u fara badan in sixirkii lagu tacaamulayo oo lagu shaqaysanhayo oo ninkii iyo naagtii isi sixraayaan oo naagtii haddaysan wax sixrin ninkii uu wax sixraayo. Waxaan maqli jiray Soomaaliya markaan joognay, naagaha ayaa nimanka wax u qabta oo ninku iyo naag kale iga aadin iyo ijeclaysii iyo waxaasaa la sheegi jiray. Hadda laakiin bilcagsi niman baa la maqlayaa la leeyahay naagtu maaragtay wax walboon sameeyo inay wanaag u aragto oo aniga naannaam ay igu noqoto jacaylkeeda igu sixir. Waxaa la yidhi nin wiil aan qaraabanahay, Ilaahay khayr ha siiya, ayaan maaragtay magaalada London ayaa wuxuu yidhi waddankuu ku cusbaa. Marka wuxuu yidhi meel Soomaaliya layskugu yimid ayaa ninaa sheekayha. Nin baa wuxuu yidhi cawday, dhowr nin baan ahayn, nin baa cawday. Wuxuu cawday yidhi, macnaha cabashoon ka wadaa. Wuxuu yidhi uu yidhi, Allah, xaaskii baan isku xunnahay, marka niyahow maalmahan gurigii maaragta waan ka maqanahay oo xaaskan yaro isku dhacna. Mid baa soo boodo yidhi, xaasan isku dhacnay ah, war anaa nin Hindiya kuu geyhayo yidhi. Haye, oo muxuu ii samaynayaa? Nin Hindiyaan kuu geynayaa, ninkaas Hindiga ah ayaa wax kuu samaynhaya oo wax kuu soo akhrinhaya oo sixir kuu samaynhaya. Waxaan ku yidhi saasay cagaha ay kuugu tirtiraysaa, jo ma kuu dhahayso ee kaalayo aniga iraac, wax yar baa kaa xigtay, lacag yar baa la siinayaa. Haye, warsee u hadlaysa? Waar anigu maxaa tirahday xaaskayga waxaan ku idhi 7 cunug ayaan waxaan uga dhalay sixirkaas. Oo sidee? Wuxuu yidhi Hindigaasaan u tagaa, waxbaan usoo xirxiraa, maxaa tirahdiyee, sixirkaasaan dhab ku siiyaa. Habeenkii wuxuu yidhi saacadaha aan imaanhaayo ayadoo wuxuu yidhi shukumaankii saa ula taagan albaabka ayaan wuxuu yidhi iridka ka soo galaa. Yidhi raalli ahaanshaha heerka ka gaartay iyo maxaa tirahdee sida ay baariyad iigu tahay, iyadoo shukumaankii la taagan oo isugaysa oo saa ay shukumaanka ula taagan ayaan wuxuu yidhi usoo galaa. Wuxuu yidhi annagii naxdin asagii aan ka baqno inuu na sixirsan kala cararnay. Xasbuna Allah, wiilkii lahaa yuri xitaa nin iimaan lahu ahaayo, xaas baa igu dhacsan. Wuxuu yidhi balaaya sixir kuu sameeyda, Hindi kuugu tagtay, iga tag, qof muslima ma sixraaye. Wuxuu yidhi uu yidhi uu sheekadii uu sii waday, wuxuu yidhi uu yidhi hooyadeedaa waddan kale nooga timaada. Mar allaale markii hooyadeed ay timaaday qur-aan akhridaa, markaasay waxsan samaydaa, markaasay maaragtay ay waxaan ku yidhi xarkii iga kala furfurtaa aan soo xirxirtay. You understand? Sixirka because waxaa furfura waa qur-aanka. Laga yaabo isagu waa ninkas xun jaahilka ah oo diintii ka baxay inuu maaragtay inuu hooyada inay Baqara akhridaa dhici karta, because Baqara, Suuratul Baqara waxaa weeye sixirka iyo qurunka dhan way furfurtaa. Wuxuu yidhi hooyadeeda timaadee waxbay akhridaa, qur-aan iyay akhridaa, waxbay akhridaa xataa leeyahay uu yidhi qur-aanka ilaah xitaa waxba uu ku tilmaamaya. Wuxuu yidhi qur-aan iyay akhrisaa, wuxuu yidhi xarkiiba iga furfurta, islaantii oo yaro ad adagaan arkaa. Wuxuu yidhi habarta Ilaahow yaa kaa wada aan wuxuu yidhi yaa Allah ya nabsiis. Saas albaabka markay uga degto, wuxuu yidhi diyaaradda ay raacda habartu, waxaan u malaynaya waddan kaloo sharci la wey. Habarta markay sharciga ay raacdo yidhi diyaaradda ayaan Hindiga inta ku cararaan idhahdaa war xarkii habartii kala furfurtay dhuudhuuji bartii. Wuxuu ka dhuudhuujiyaa jeg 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 barteeda. Wuxuu raalli ahaanshaheedii kusoo celshaa. Bari Ilaahan kugu dhaarshay, nin weyn oo aabba sheeganhaya oo 7 cunug maaragtay hooyo oo aabba u ah oo hooyadood sixirhaya oo xumaan kastoo ku sameeyo iyo dhibaato kastoo ku sameeyo sixir raba hooyadiis iyo addoontaas inuu ku haysto, ilmahaa sixirka lagu dhalahayo oo maaragtay hooyadood saa loo sixirayo oon gurigii qur-aan lagu akrinaynin, sidee noqon hayaan? Alla Soomaaliya iyo nooc walbaa idinku jira. Mideeda loo nin Soomaaliya saa ku fakera anugu isma balahayn. Waxaan moodahay nimanku inay maaragtay yara dhaamaanba maaragtay waxaasoo dumara baabaa la dhihi lahaa, laakiin kalsooni darrada intaa la eg ma garata. Markaasuu haddana sii faafinayaaoo ummaddii uu sii gaarsiinaya.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wiilkii markuu arrinta saa noogu sheegaya, gabar kaloo nala joogta soo booday, waxay tiri nin macallina nin baa wuxuu yiri, ay tiri, aan iyo xaaskiisaa isku dhacay. Wuxuu nin macallinaha u sheegay oon ku iriyo yiri, warniyow gabadheen isku dhacna sidoo kale. Wuxuu yiri uu yiri nin macallin oo marka oo ka sheekeyna ninkii uu gabadha isku dhacsanaayena sheekeyna oo gabadhan afkii ay ka asaga ka maqashay. Wuxuu yiri uu yiri nin macallina wuxuu yiri uu yiri, waar ninkan halkan jooga waa nin kaloo Hindiya ayaa loo tagaa Leyton meesha la yiraha la yiri oo ku taala London. Waar ninkan Hindigaa Leyton joogaa loo tagaa, sideeba naagba maarata idin diidi kartaa? Maba idin diidi. Waana macallina Qur-aanka Ilahay dadkii barayaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofka maogta marka Ilaahay ka hadal siinahayo ma aamusi karo, soo ma ogid oo Ilaahay fashilahayo. Wuxuu yiri weliba waxaan u malaynaa ninkaasu nin waxaa la gabar fanaanada qabo ahaa baa leeyahay. Ninka uu leeyahay sidee gabar kuu diidi kartaa? War sidee, wuxuu yiri, gabar idin diidi kartaa? Wuli ninkan Hindiga u taga ee inta qaataan soo dhuudhuujiya gabdhaha ha idin maqleene, ka waran. Marka walaalayaalo, meel nimankii sidaa ay samaynhayaan oo nimankii Soomaaliyeed oo la rabay hogaamiyaal iyo maaragtay qawaamiin inay noqdaan ay gabdhihii iyo nimankii kale ay farahayaan gabdhaha sixirada oo maaragtay sixir ku haysta, Ilaahay idinku dhaarshay, hadhowna ka tay doonaan sixir ku kala eryayaan, xitaa reeraha xitaa kala ordaayo kuwaa laga yaaba sixir inay ku kala ordaayeen. Marka walaalayaalow, sixirka lagu maaragtay lagu macaamilahayo nin dhan oo Qur-aanka Ilaahay dhahaya waan barahaya, muxuu dad baraya? Asagaaba ummadda sixira. Kaasoo kale maxaa laga faa'iidaya? Maxaa laga faa'iidaya kaasoo kale? Xitaa hadhow dadka wuu sixran, dadka uu Qur-aanka u dhigahayo wuu sixran, gabdhaha ciddoo doona wuu sixran, hooyadeedii iyadoo doo doono. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War waa la waashay, war Soomaaliya waxba ma ogidin, war waa la yaaban yahay. Maamaxa sixirka lagu dhaqmahayo? War maamaxa, war sixirku waa diin la'aan, war sixirku waa diin la'aan, war waa gaalnimo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sixir iyo qofkii u taga iyo kan sameeye iyo kan u taga iyo kan aaminaba wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam wuu ku kufriyey qofkaas, waa ku gaaloob. Ma garata? Sixirku waxa weeye waxyaala dadka lagu dilo. Nabigeennii baa la sixray caleyhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waa wax qofka maskaxdiisa iyo si kale laga dhigahayo, waa wax shayaadiinta loo adeegsanhayo. Shaydaan ninkan aa u tegaysid waxa weeye waa gaal. Soomaalibadii kalaaba maaragta ayaaba maxaa tirahdiyey oo muslimka sheeganaysay ayaaba lagu leeyahay gaa maarata waa gaalnimo, laakiin gaal cad oo Hindiyo halkaas taagan haddaad tiraa sixir ii samay, bal ka waran. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Mararka gobol waxaa kaloo ogaatiin sixirku weyga loo sameeyo wey aan ahayn ayuu mararka gobol shayaadiinta ku sameeyaan. Qofkii ama wuu waala karaa ama wey kaloo u shaqay karaa. Ma garatay? Madiidada waa sixir. Way samay jireen wadaadadii Soomaaliya. Gabadha madiidaystay caadi bay ahaan jirtaba gobollada dhexe caadi waa loo madiideeyey, gabar baa diidaya, waa loo madiideeyey. Waxaas waa sixir. Maxaa tirahdee Hindi loo tagaayo waa xaaraam, waa sixir. Balaayo kale ugu tag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka iimaan la'aa, qofkan hadduu ku nacay ka soco, madaa samaystay. Hadday ku tiraa gabadhan kuma rabo, walaalay hortaada khayr dheh, anigana hortayda khayr. Ilaahay baa yiri anaa maaragta kaafinhaya midka walba hadday kala tagaan. Ma garata? War Ilaahay ha laga cabsado. War sixirka iyo qurunka iyo waxa maarata lagu dhaqmayo iyo xaasidnimada iyo dadka aad sixireedaan iska joojiya, iska joojiya. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi maalinta qiyaamaha qofkaad sixir aad wax ku yeeshay, kaad sixir maaragta xitaa aad wax ku ilowsido, xitaa maalinta qiyaamaha waa lagu haystaa. Waa Ilaahayna wuu kugu cadaabahaya. Lacagtaad ku bixida waa lagu haystaa, saamihii aad u qaaday iyo maaragta iyo dunuubtii ka dhalatay. Qofkaas aad sixirta wax allaale wixii uu haleeyey iyo wax allaale wixii dan uu qabso lahaa oo adugu aad ka xirxirtay, dhibaato uusan u dul qaadan karin, laakiin aad ku aqbalsiiday sixirka, waa lagu haystaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay waxaan ka baryay qofkii sixir sameeya Ilaahay naaru jahannam meesha ugu hooseyda Allaha geliyo. Maxaa kugu kalifaya inaad sixir samaysid? Maxaa kugu kalifaya? Sixirka dadka sameeya waa dad gaaloobay, waa dad Ilaahay ku kufriyey. Kitaabka Ilaahay bay ku kaadshaan, kitaabka Ilaahay bay ku joogjoogsadaan. Waxaa la yidhi Qur-aanka iyo aayadaha Qur-aanka waxaa la xaydka dumarkay ku qoraan si waxaa la yidhi shaydaanka ugu weyn oo indhaxamila uu aqbalo. Waxaa lagu leeyahay wax walba Ilaahay bay caayaan. Markii gaalnimadooda ay caddaystaan markaasaa shaydaanka u caawiyaa. You understand? Markaasay magacyo u baxshaan, markaas waxay dhahaan waa rooxaan, waa ka dhacoow, waa awliyo. No, no, awliyo waxa weeye qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay rumeeye, iimaan laga helay, camal saalix la sameeyey, qofkaas ayaa awliye Ilaahay. Laakiin qof dadka maarata quluubtooda u dhaadhacahaya, Dadkii raba inuu meel ku xirxiro, caruurtii sixirahaya, no way. Aan isdaba dhiga qiso kaloo saddexaad oo iyadana America ka dhacdaa jirtay. Gabar baa xanuunsatay. Gabar kaloo meel aan sadaqa iskula jirnaa ii sheegtay, waxay tiri: "Walaashay baa xanuunsan, muddo ii soo duceeyey, walaashay koomay ku jirtaa." Dhakhtarkii koomay gashay gabadhii. Markii dambe dhaqaatiirtu waxay dhaheen: "Gabadhan anagu wax aan ku hayno iyo waxaan ka aragna male." Haddii mar dhakhtarku ku yiraahdo qofkan waxaan ku hayo malena, ogaa qofkaas waa sixir. Waxay tiri la baxaa nala yiri, tiri gabadhan anagu waxba kuma hayne. Marka waxay tiri soo il fariisato. Gurigaan keennay, waxay tiri lix shiiq baan u qabanay, qur'aanka Ilaahay baa lagu akhriyey. Waxay tiri naag baa ka dhex qaylisay. Naa maxaad ahayd? Waan sixiray. Oo maxaad u sixirtay? Heblaayaan ahay. Waxay tiri waa gobollada ay degaan gabar degta oo iska danyar ah ayay gabadhan dhowr jeer soo wactay, lacag u dirtay. Naa maxaad u sixirtay baa la yiri. Markaasay tiri waxaan u sixiray lacagtii ay ii soo dirtay ayaan ku sixirayoo waxaan islahayay kaa goynin oo hadda hadba ha kuu soo dirto. Look, si qaladoo u shaqeysa uma jeedid, koomay already gabadhi ay gelisay, ma garatay? Marka waxaa weeye Ilaahay ka cabsada, ittaqillah. Taasu marka iyada xaasidnimo u dili mayna, waxay islaad lacagtaas markasta ha kuu soo dirto, laakiin caqli xumay aheede inay Ilaahayna ku kalsoonaato, gabadhana markastay ka maarmi weydo inay la soo hadasho ayay ahayd, ma garatay? Gabadhaasuna waa jirta. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillah. War sixirku waa xaaraan, war sixirku waa xaaraan iyo maajigu. Ilaahay baan ka magan galnay wixii sixir sameynaa iyo sixirka ruuxiisa iyo wixii wada. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ayaan leenahay, ma garateen? Aad iyo aad u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.